Waaga naftayda gohday waxay garan weyday kadaygu cadaysa ilowga.
Asxaabta soo dhawaada, soo dhawaada, waan islaaminaa. Subax wanaagsan oo aniga iyo fanaankeenii Jamaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaab fara badan baan u malaynayaa markay codkiisa ama bidhaantiisa aragta soo jiidan doonaa. Marka asxaabta soo dhawaada, waan islaaminaa dhammaantiin meel kastaad ka joogteen daafaha caalamka. Asxaabta meesha way ku badan tahay, waa ujeednaa dad badan sahaya.
Intaan ku jaleeca gagaysa
Asxaabteeda dhammaantiin waan islaaminaa, soo dhawaada. Oo aniga iyo Jamaal.
wadnahayga garaaca ka yeeli.
Jamaal, kusoo dhawow. Asxaab badan baa kaa salaamaysa halkan.
Andhawaay maasha Allah.
Cabdisulub, salaan sare saaxiib.
Cabdisul Abyan, insha Allah salaamina Cabdisul Abyan dhammaan asxaabta kalaba amina maqlaarta.
Hawalayna maqlaa, ciddiina maqlaysaa noo soo qora, aa noo soo qora haddaad maqashaan, haddaydina maqala maya noo soo qora dhammaantiin. Jamaal, ka waran magaalada Buuhoodle? Asxaab badan baa igu kaa wareerisay ilaa xalay ninkii Jamaal ahaa laakiin si toosa usoo galo. Asxaabtaada maxaad kala qayb qaadanaysaa asxaabteena?
Horta marka waa salaamaya dhammaan asxaabta qaaliga. Waxaan leeyahay runtii soo dhawaada. Waynu wada baashaalna insha Allah, waqti waynu wada qaadanayna maasha Allah. Marka soo dhawaadaan leeyahay asxaabta.
Asxaabta waad aragtaan Jamaal fanaankeena qaaliga, waad ka codsan kartaan heesaha dalabaadka ah, su-aala waad weydiin kartaan. Rag badan baa waxay kusoo weydiiyeen, Jamaalow, Jigjiga maxaad uga timi maadaama aad kusoo caanbaxday? Asxaab badan baa kusoo weydiisay.
Waa su-aal wanaagsan, laakiin si fanku dee xuduud ma laho. Dee qofka runtii mar hadduu fanka dhex galo waa qof u dhexeeya bulshada dhan. Marka Jigjiga waxay ka mid tahay meelaha runtii Soomaalidu degto. Iminkan runtii waxaan joogaa dee meelaha Soomaalidu degto, weli kama bixin goobaha Soomaalidu ay degan tahay. Marka Jigjiga insha Allah waan ku noqon doonaa, laakiinse runtii horta tegi doonaa meelo badan oo runtii ay Soomaalidu degan tahay insha Allah.
Bishra Aadan Cabdi oo ku salaamay.
Salaamina Bushra, maasha Allah.
Asxaab badan baa kusoo salaamayso aan lasoo koobi karin, sida ninka la dhaho Mascuud Qaran Faarax.
Sax sax.
Asxaab badan baa ku salaamaysa.
Ciidin maasha Allah, soo dhawaada.
Hadda asxaabta maxaad wadaa, Jamaal, wax heesa ah oo ku saabsan gobolka Cayn maxaad ugu soo talagashay? Asxaab badan baa dhegta taagaysa oo la talo Jamaal muxuu inii wadaa saaka?
Horta wallaahi nafteeda ma laakiinse kolley asxaabtu waxay iga codsadaan waxaan filaya inaan ka diidi karin kow. Marka waan soo dhaweynaya codsiyada asxaabta insha Allah.
Waa tahay. Asxaab badan waxaad ku barateen fanaaniinta Soomaaliyeed in ama Addis Ababa ama Jigjiga ama Hargeysa ama Garowe ama gobolada kale ee Soomaalida muusika looga soo tumo ay ka soo heesaan. Insha Allah Jamaal gobolka Cayn buu ka soo heesi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waana fanaankii ugu horeeya ee gobolka Cayn si toosa uga soo heesi doona haddii Ilaahay idmo. Halka ay kuwa kale gobolada kale aadi jireen ay ka soo heesi jireen. Jamaal, ka waran?
Horta waa si fiican oo dib Buuhoodle gobolkan aan joognay imika Cayn kumaysan jirin meelaha fanaaniintu runtii kolleyba dee ay ka soo baxaan ama dee lagu qabto bandhigyada fanka. Marka insha Allah runtii waxaan doonayaa inaan ka bedelno wax badan gobolka xagga fanka markaan ka hadlo insha Allah. Waxaan doonayaa runtii inaan bandhig faneed ku qabano, heeso badanna runtii kusoo saarno iyo muuqaalada. Marka insha Allah gobolka runtii wax badan baan doonayaa insha Allah inaan ka bedelno.
Haa, asxaabta haddaadna maqlaysaan haa noo soo qora, haddii kalena maya noo soo qora. Jamaal, magaalada Buuhoodle waa magaalada waxaa ka dhashay dad aad u tiro badan oo xagga murtida, haddii ay tahay abwaaneyntii dadkii gebyi jiray sidii Ismaaciil Mire, Cali Buuxaadan, Aadan Carab, Samatar Baxnaan iyo dad badan aan lasoo koobi karayn oo meeshii hiddaha u lahayd ee fanka iyo suugaanta iyo murtidaba. Marka sideeba hadeer looga waayay fanaaniin yaryar oo kale oo adiga mooye soo baxda?
Maadaama intaas waddada ay ka dhasheen oo kasoo jeedaan.
Su-aal fiican iyo horta kulleyba wax walba oo dadku ay markaa kulleyba ay sameynayaan, qof walba hormuud u noqdaa. Gobolka ama magaaladan runtii horta waxay leedahay, sida la sheegay ama sida ognahay, runtii abwaano aad u fara badan, maasha Allah. Inkastoo weli aysan fanaan kasoo bixin uusan jirin, laakiinse insha Allah waxaan fili doonaa imika in runtii ay fanaaniin badan kasoo bixi doonaan oo uu noqon doono runtii gobol dee xagga fanka runtii door weyn ka gaara Soomaalida goboladaas, gobollada ay degtay Soomaalidu. Inkastoo Soomaalidu gobollada ay degtay runtii ay isku wada mid qayb qaadan soo dhista ama kor u soo kaca xagga fanka, maasha Allah. Marka waanu soo dhaweyneynaa asxaabta.
Saxaabta mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaada.
Diini Xasan Bile.
Diini Maxamed Xasan Bade soo sare, waa ku salaamay saaxiib. Saxaab Cabdicasiis Cali Xuseen, saxaab badan baa meesha ku jirta, lama soo koobi karayo. Inkastoo asxaabtii dee qurbuhu oo xalay ay kugu wada buuxeen, ay wada jiifaan baan u malaynaya hadda ay u tahay habeen ama ay shaqaba ku maqan yihiin.
Sax sax sax.
Laakiin asxaabta kale ayada waxaa soo jeeda maalinlaha ahayd.
Sax sax sax. Insha Allah asxaab walba insha Allah waqtigeedaan siin doonaa.
Marka asxaabta
Inta aad joogtaan runtii dee waa wada joognaa, inta kalena insha Allah waqti isu waayimino. Marka waxaan leeyahay asxaabta runtii soo dhawaada dhammaantiin, maasha Allah.
Tahay heestan la dhaho Garan Waa Jacayl.
Jacayl Garwaan.
Jacayl Garan Waa, midhaheeda iyo laaxanka iyo yaa saaray, saa maxaa ku timi?
Heesta Jacayl Garwaan horta waxaa iska leh hawaan aad u qaaliya oo jooga magaalada Jigjiga, waana abwaanada runtii loogu jecel yahay, Cabdishakuur Alayaadi. Laxanka iyo muusiga labadaba runtii waxaa iska leh Cabdi Abi Axmed Cabdiyare, oo runtii ah musishinada deegaanka Soomaalida jooga, gaar ahaan Jigjiga. Runtii codkuna waa aniga. Marka heestan runtii abwaankaa runtii ila jeclaaday aniga.
Adiga?
Haa, marka saasay kusoo baxday heestan.
Waa tahay, ayadoo bilaa muusiga ma ugu codeyn karaysaa, in ka maqashiin karaysaa? Aa ku dhex taag ku dhegtaagayaan, aad bay kugu dhegtaagayaan, waxay leeyihin talo maxay Jamaal noo
Haa, iyo waa sax, waan heshiin karnaa, dhib male. Heesta erayadeeda waxaa ka mid ah, haddaan isku dayno: Jacaylka miwaaga naftayda la go'day, waxay garan weyday gaday u caddayso, ilowgan gubaya. Gortaan ku jalleeco dhagayso gariirka dhibtii wadnahayga garaaca ka yeedha. Haddaad gacansiinta gargaaraad weydo, qalbigan gacaltooyo goboyla lilmeeyey, xurmuu gaaru yeeshee xumaan ha u geysan. Xurmuu gaaru yeeshee xumaan ha u geysan. Marka heestan runtii kolley ereyadeeda waxaa ka mid ah ereyada hadda aan runtii aan ku luqeynin, waana hees oo abwaanku runtii jeclaaday aniga, Shukuran Hayali, waana salaamayo, jooga deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga. Marka heestan runtii saasay ku timi, insha Allah.
Waa tahay, muusiga iyo laxanka yaa saaray heesta?
Muusiga iyo laxanka waxaa saaray Cabdi Yare Abiib, Cabdi Yare Abiib in la dhaho, runtii musician aad u qaali ah oo jooga deegaanka, gaar ahaan Jigjiga. Marka heestan runtii saasay ku timi. Waxaa soo saaristii iyo duubistii runtii iska lahaa Shidani Studio, Maxamed Yare, maasha Allah.
Waa tahay, waxaa jira fanaaniin Soomaaliyeed ee yari hadda soo kacay. Fanaankeebaad ugu taageertaa xagga codka? Aad dhegeysataa fanaaniinta hadda soo kacay.
Fanaaniinta hadda soo Horta fanaaniinta hadda soo kacay fanaaniin runtii dhammaantoodba aad u wada cod tolmoon, laakiinse fanaanka inta badan heesihiisa aan dhegeysan jiray ama aan ku badanahay waa fanaanka Nimcaan Hilaac, masha Allah.
Laakiinse waa wada fanaaniin runtii aad iyo aad runtii uga cod macaan, fanaaniinta imika runtii soo baxday, fanaaniinta dambe.
Saxaab badan baa waxay soo qoreen ninka la dhaho Jamaal, marka codkiisa aanu dhegeysano waxaanu soo xasuusanaa Nimcaan Hilaac.
Way jiraan dad badan oo runtii taas runtii koleyba odhahdaas igu yiri, laakiinse dee waan isu hambaleynayaa haddana runtii mar Nimcaan Hilaac u ekahay, waan u cod ekahay, waan isu hambaleynayaa xoog weliba.
Heesihiisa ma ku fiican tahay qaar heesihiisa?
Heesihiisa haa, waan qaaday heesihiisa.
Heesihiisa ugu jeceshahay aad?
Heesihiisa horta wallaahi maasha Allah waa jecel, laakiinse hees tiraahdaa Meermeeri oo uu iska leeyahay Cabdimaalik Muuse Coldoon waan jecelahay runtii in
Cabdimaalik Muuse Coldoon. Heesta Mermeri Cabdimaalik Muuse Coldoon, heesta aniga muusikii wuu diiday waan malaynaya, laakiin ayadoo laxanka wuu saaray, laakiin waa bilaa muusig heesta Mermeri.
Heestaas weli bilaa muusig ku fiican tahay oo hees lagu raaxaysan karo. Anigana imeermeeri weligaa imada daali, markastaba imaa weli waxa maanka iga buuxa, maskaxdayda miranaya jacaylkaage. Mar haddaan ku maamuusay, meel waxaan ku gaadhsiiyey, maxay tahay waxaad yeeshay? Markaan marayo aagii meeshii aad ku noolayd, muudh baan galaa dheere. Mahadhada xasuustaadu waa muuqa jeegaanta iyo mayay cagaar dheere. Maalmaha adduunkeennu he waa miridha tira kooban, marun soo dhammaanaye. Maad maalma ila joogtid way midhahayga la xamaysid, ha noqdaan macaan heese. Heestani wallahi waa hees aad u qaaliya oo
Waxaa sameeyey Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Coldoon.
Niyow, heestaas waa hees aada u macaan, laakiin waxaan u malaynaya haddii muusiga lasii saari lahaa inay kasii macaanaan lahayd.
Sidan bay heestan kule kan sidan ku tahay, sida bay ku macaan tahay, waa qof walba runtii uu hadda ku luqeyn karaa. Waxay ka mid tahay heesihii hore. Waxaa jira heeso hore runtii fanaaniinta Soomaaliyeed kulli ay ku wada luuqeeyeen oo runtii ku wada qaadeen. Marka tanna runtii kuwan bay waxaan filayaa la xiriirsadaa, tan bay noqonaysaa insha Allah.
Cabdimaalik Muuse Coldoon asagana waan salaameynaa.
Si fiican insha Allah.
Waa kale aad dadka bulshada ugu shaqeeya weriye, asagana waan salaameynaa. Heestaa kaliya ma uu sameyn, heesa badanna uu sameeyey oo bilaa muusig kusoo qaado asaga laftigiisu. Asagana sidaas iyo si lamadan u salaameynaa. Heestan neef mar baan wada neefsan lahay, mar baan wada noogi lahay, heestaa ka horaayada.
Heestani horta saan hore
Qisadeeda ay ku timi.
Heestan horta saan hore u sheegayo, waxaa sameeyey Cidruus Yuusuf Axmed. Cidruus Yuusuf Axmed baa runtii heesta sameeyey, oo ah nin aad u da'yar oo jooga magaalada Boorama. Laxankan runtii anigaa saaray. Muusiga waxaa saaray nin jooga magaalada Addis Ababa oo la dhaho Temesgen Rasa. Marka heestan horta iyadoo saasay ku timi oo waxay ahayd hees kulliba abwaanku uu u sameeyey isagoo qofku qaadaya oo isaga xaggiisa ka timi.
Bulshadii waxay kaa codsanaysaa in aad u qaadid heestaas oo bilaa muusiga iyadoo dhammaystiran, Jamaal.
Oo sax, waan u qaadayna, dhib ma leh. Haddaan nasabee kalgacal nolosha ila qaybsan layd, sidii waxa noqon lahay naf qura oo laba jidho. Mar baan wada neebsan layn, mar baan wada nuusan layn.
Marbaan wada noogilay hadduu nabarkaa damqado, axbay odhan layniyadu kashaadii muujin layd dareen naxariis wato, nabdiga quustiyo sawiga nadaafada weheshadaad naruura ku soori layd. Haddaad niyadiyo qalbiga nasteexa ku habi lahayd, sidii nudayaal dhisiga ayaanu nafqaybsan lahayn, sidii dhulabaad ku yaal marwaan kugu nuursan laa, kashaa kugu naaxilayd. Hadduu nabarkaa damqado, waxbay odhan layniyadu kashaadii muujin layd dareen naxariis wato, nabdiga quustiyo sawiga nadaafada weheshadaad naruura ku soori lahayd.
Heesta wallaahi waa hees aada ugu qaaliya, aniga ku raaxaysanaya markaan dhegeysanayo.
Waxaa jirta, Jamaal, hees aad u qaaday magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Heestii ayadoo aan weli muusikii la saarin ayaa waxaa loo baahan yahay inaad bulshada bal usoo bandhigtid si ay usii dareemaan heesta midhaheeda iyo waxa ay ku salaysan tahay.
Waa sax, horta Buuhoodle iyada heeso badan baan u qaadnay, waan u haynaa iminka, waan weli soo saarin insha Allah, laakiin saan dhawaan soo saari doonaa. Heesahan Buuhoodle u hayno waxaa ka mid ah heesuu leeyahay Axmed Maxamed Nadiif iyo abwaanka kale Deeq Qiimaal, oo labaduba ah runtii laba qof oo jooga, laba abwaan oo jooga gobolka. Marka tii Axmed Maxamed runtii shalay baan iyada asxaabtii la wadaagay, laakiinse waxaan jeclahay runtii inaan la wadaagay taa Deeq Qiimaal, abwaan Deeq Qiimaal.
Abwaan Qorxo.
Abwaan Qorxo.
Deeq.
Marka heestii haddaan isku dayno waxay oranaysaa:
Buuhood loo barwaaqa, biyuhuna qulqulayaan, dhulka baadka jiifiyo biliyo bidhaantaba ishu aanay bogaanayn, betariyo aroosiyo hawayaa ku tumaa, baradii abwaankiyo baydkii halyaygo Buuhoodle nabadba. Barya haddaan maqnaado waan ku quseelaa, waan ku basaasaa, habla barino baridada ku caano kumanimada beegsada boqorkuugu deeqay, Allah boqorkuugu deeqay. Beledkiisa maayo shaxda baalaheediyo barti layga beeriyo beertii xorriyadday. Intaan beydgo inaad beydgobee tahay beriga Afrika qiray, boqolaal horaa yidhi waa guri baxnaano, balakuma haleesho rabbigay ku baalmari, mafurfuro furuudkiyo burjigaad ku sugan tahay, bidhaantaadu waa bidhaantaadu bidhaantaadu hawaarto.
Aad baan u salaamaynaa Deeq Quruxboob, abwaan Hebaal. Hees qurux badan buu sameeyey. Laxanka ayaa saaray?
Laxanka aniga saaray.
Inkastaan weli muusiga aan la gudagelin.
Laxankii runtii aniga saaray laxanka heesta. Marka kolley Ma la jeclaa asxaabtu haddii uu laxanku qancin waayo waa iisu sheegi karaan.
Asxaabta waad maqlaysaan abwaanka heestaas ka teergareeya, fanaanka iyo abwaanka soo sameeyey. Haddii aadna maqlaysaana haa noo soo qora. Dhammaantiina waan islaaminaa. Fanaanka waa inla joogaa, abwaanadu waa inla joogaan. Insha Allah magaalada Buuhoodle heesaheeda oo tuban baa laga soo qaadi doonaa haddii la raalli ka noqdo. Waraysyaduna waa inoo sii badanayaan. Dhammaantiina waan idin salaamaynaa. Iminkana daqiiqada kadib dib ayaan iskugu soo laabanaa insha Allahu tacaala. Su-aalahana waad algam waad nagu reebi kartaan wixii fariimo ah. Dhammaantiin waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Jamaalo weynoo jooga insha Allah fanaankeena. Waan salaamaynaa, waxaan leenahay maalin wanaagsan.
Salaamina asxaabta insha Allah. Meel kastiin joogno runtii waanu wada xiriirayna insha Allah.